Ciidamadii ugu badnaa oo ka soo goostay dowlad goboleedka Jubbaland oo ku biiray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo ku eedeysay ciidamada dowladda dhexe ee geysay Raaskambooni dil, kufsi iyo sidoo kaleeto dhac. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogahaasoo idil daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha. Mahadsanidiin. Aynu ku bilaawna. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kasoo goostay maamul goboleedka Jubbaland, iyagoo ku biiray ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadani ayaana waxa ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa in sababaha ay ugu biireen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay in aysan helin wax dhaqaale ah, laakiin dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab horey loo sii wado. Waxa ay sheegeen ciidamadan in 20 sano ay ku sugnaayeen deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay ka tirsanaayeen maamulkaasi oo wax horumara aanan ka sameynin dhanka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidamadani maanta isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dooman laga soo saaray magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana dhanka iyo deegaanka Raaskambooni ay u soo direen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidankani ayaana sheegay in dhanka iyo badda cid ka istaagta aysan haysan, sidoo kaleetana garab ku siisa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, taa oo ay ku sheegeen inay tahay sababta ugu weyn ay ugu soo bireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si horey loogu qaado dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen saraakiishani hogaaminaysa ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ku faraxsan yihiin in ay helayaan lambaro iyo sidoo kaleeta inay ka mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana rabitaankooda uusan ahayn inay helaan dakhli oo ay doonayaan inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kaleetana haddii aynu eegno daawadayaal, war ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee laga dejiyey deegaanka Raaskambooni ay ku dhaqaaqeen kufsiyo, dil iyo sidoo kaleeta dhac, sida ay tilmaameen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana war lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleed tilmaamay. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kufsadeen tiro haween ah oo lagu sheegay inay ahaayeen ilaa iyo 7 hablood. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay ilaa iyo 10 dukaan oo goobo ganacsi ah oo ku yaala deegaanka Raaskambooni in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaceen, taa oo ilaa iyo hadda aanan ya xaqiijin karin, maadaama uu yahay warkani war ka soo baxay hal dhinac, islamarkaana saraakiil aan la xiriirin oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ay noo xaqiijiyeen in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan, islamarkaana maamulka uu hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku fashilmay hogaaminta ciidamada maamulka Jubbaland ee isku soo dhiibaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu warkaasi been abuurka uu faafiyey, sida ay tilmaameen saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xiriirka aan la sameynay. Sidoo kaleeta saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura, islamarkaana mala awaal ah, maadaama ay ku sugan yihiin iyaga deegaanka Raaskambooni, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, sida ay tilmaameen saraakiisha isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka yimid dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la kulmaya kala furfur uga imaanaya dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama cudud ciidan oo fara badan ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamo fara badan ayaana ilaa iyo hadda waxa uu ku daadgureynaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe deegaanka Raaskambooni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo sidoo kaleeto wararka qaar ay sheegayaan in guddoomiyihii Axmed Madoobe oo u magacaabay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose uu ku sugan yahay duleedka degmadaasi, islamarkaana lama huraan ay tahay inuu isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warar ayaana sheegaya hordhaca inuu la soo xiriiray saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ee isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka codsanaya inuu isu soo dhiibo, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay ka howlgalayaan. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Sidoo kaleeto qaybta iyo faalada waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada ku aadan wararkani ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland oo isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya.